Mooga waxaannu ku leenahay sallaanka yaan lagaa soo ridin, dadkana yaan layrka laga bakhtiinin.
Keliya adigu wixii aadna tiri uunbaanu annaguna kugula daba soconnaa.
Xanaanee hooyooyinku noogu umulaan ma lihin, sariibad ma lihin.
Keliya dadkani waxay kaa rabaan inaad la xisaabtanto oo cashuurtoodii halkaad geysay aad ka sheekayso.
Cabdikariin, wax kale kuguma haysano, ololo wadgasho kuguma haysano, Waddani baad soo saarta kuguma haysano. Waxaan u baahan waa isla xisaabta.
Waxaanaynu diidannahay waxa weeyi in Hargeysa loo kala exdo.
Dadka degan degmooyinka Ibraahim Koodbuur, 26-ka Juun iyo degmada Gacan Libaax ee magaalada Hargeysa ayaa maanta sameeyey mudaharaad ballaadhan oo ay kaga soo horjeedaan maayarka caasimadda Hargeysa, waxayna maayarka ugu baaqeen in ay ka doonayaan waxqabadkii dowladda hoose xaqa loogu lahaa, iyagoo sheegay inay diyaar u yihiin inay la xisaabtamaan maayarkooda, waxayna ugu baaqeen inuu hor yimaado una sheego cashuurtooda halka uu geeyey. Dadkan ayaa ka cabanayey inaanay helin adeegyo fara badan, dowladda hoosena ay hagartay. Haddaba qaar ka mid a dadka deegaankaasi oo ku dhawaaqaya halkudhegyo ay ka mid yihiin "Maayer Moogow cashuurtayadii meeda" iyo hadallo kale oo ay maayarka kaga soo horjeedaan ayaa waxaa ka mid ahaa.
Magacaygu waa Maxamed Cabdi Yoonis, degan xaafadda 26-ka Juun, gaar ahaan 150-ka. Waxaanu maanta halkan aanu isugu nimid, bannaanbaxaas aanu isugu nimid waxa weeyaan inaanu cashuurtayda helno. Cabdikariin Axmed Mooge waxaanu faraynaa, Cabdikariin, wax kale kuguma haysano, ololo wadgasho kuguma haysano, Waddani baad soo saarta kuguma haysano. Waxaanu u baahan waa isla xisaabta. Isla xisaabta kanna adigaa keenay. Waxa weeyaan haddaanu kunidha cashuurteeda u baahanuna soo hor fadhiiso, horena waanu kuula hadalnay, iminkana waanu kula hadlaynaa. Waxa weyn wixii intaa ka dambeeya dowladda hooseynu iskugu imanna. Shantii qof ee saxeexaysa inaanu maalinimada kaala noqonaynana, shantii kunna diyaar weeyaan, shantii kunna. Cabdikariin, waxaanu kuu sheegaynaa cashuurtayadii. Waxaad tidhi maalintii aad musharaxa golaha deegaanka isku soo sharaxaysay wax dhaqaala ma haysta baad tidhi. Maalintuu Cabdiraxmaan Cir musharax ahaana waxaad tidhi lacag fiican baan ku kabaya Cabdiraxmaan. Halkaa waxaa nooga muuqataa inay lacagtayadii ay tahay lacagtaada Cabdiraxmaan ku soo saartay. Gawdhe, waxaanu kuu sheegnaa degmada 26-ka Juun waxaad u qabatay waa 5 kilomitr, waxa u dhigantaa hal waddo oo Maxamed Moogaa. Iska daa waddooyinka kale, waa hal waddo ayaa ka badan. Waxaanu doonaynaa sanad iyo waxaa dhiman shantaa bilood, sanad iyo shantaa bilood haddaadna soo hor fadhiisan weydo, cashuurtayada cid aamina ayaan u geysanayna oo wax noo qabata, waxna noo dhista. Waxa weeyaan MCH ka samaysay Maxamed Mooge, waxa iskuuladii baa dib habeen ku samaysay Juun, Koodbuur, Gacanlibaax, wax allaale iyo waxaad ka qabatay habeen raati ma jirto. Waxa weeyaan shaqaale waxaa jira dowladda hoosaa 11 inanoo shaqaalaa ood maalin toole ka istaajisa Kulmiyo ololeeyeen, inamadii Waddani ololeeya hal wax maad odhan. Waxa weeyaan inamadaasina hadday nagu soo noqdaan eedhe waa lagu kala baxaya dowladda hoose.
Haddaannu nahay dadka 150-ka, gaar ahaan 26-ka Juun 150-ka, waxa weeyaa ina Mooga waxaannu ku haysannaa waxqabad. Qabaa'il kuma haysanno, hadal yidhi kuma haysanno, waxaannu ku haysannaa waxqabad buura a baannu ka doonaynaa sidii waddooyinka kaleba u samaynayey inuu 150-ka u sameeyo. Waddadii airportka waa ka duubay gebigeediiba, taasaa ka lacag badnaan lahayd tan. Waxa weeyaan markaa waxqabad baannu ku haysannaa. Waxa weeyaan Mooga waxaannu ku leenahay sallaanka yaan lagaa soo ridin, dadkana yaan layrka laga bakhtiinin. Waxa weeyaan waxqabad baa lagu haystaa. Dadkani qabaa'il kuguma haystaan, qabiil ma jirto. Wax qabiil leeraannu ku haysannaa iyo ree hebel baannu nahay iyo xusbi baannu nahay maaha. Waxaannu kuu doorannay inaad wax qabato.
Waan salaamayaa dhammaan shacabka reer Somaliland ee halka iskugu yimid ee waxoodii raadsanaya. Kuli maayir, inagu aad bay isku garanaa, waxba iskuguma kanaadhsanaa. Waddada Sheekh Cumar eed ku faanayso, maayir, qaadhaankeeda 450,000 ee ku baxay annagaa bixinay, adigu maanad bixinin. Ma fahantay? Keliya dadkani waxay kaa rabaan inaad la xisaabtanto oo cashuurtoodii halkaad geysay aad ka sheekayso. Maayir, maanta haddii aad si deg dega dadkaa uga soo jawaabi weydo kulankooda iyo cadceedda ay taagan yihiin, waxaan nagu ballanay inaanu dowladda hoose kugu nimaadno. Waxaa tahay maayirka keliya ee aan caddayn u baahnayn ee caddaynta iska reebay. Keliya adigu wixii aadna tiri uunbaanu annaguna kugula daba soconnaa. Keliya waxaanu kaa rabnaa inaad noo sheegto cashuurtayda halkaad geysay. Intaa kadib haddaad soo jawaabi weydo, wallaahi dowladda hoosaa lagu imanaya.
Maanta waxaan halkan u taaganahay inaannu ka hadalno dareenkayaga. Waxaannu ka hadlaynaa Cabdikariin Axmed Mooge. Annaga waxba noomuu qaban. Haddaannu nahay dhallinyarada degan 26-ka Juun, Koodbuur, Gacan Libaax, wuuna hagraday annaga. Waxaannu leenahay waddo ma lihin, iskuul secondary ma lihin, xanaanee hooyooyinku noogu umulaan ma lihin, sariibad ma lihin, Cabdikariin oo haddaad daantaadii dhisay, annaguna tahayadaanu dhisanaynaa. Shalay tolo Solteka waxaad lahaydeen maayir cusub iyo maayir iyo maayir ku-xigeen baan dooranaynaa, annaguna tii cagsigeed baanu samaynaynaa. Haddaanu nidhi cashuurtayada bixin mayno, yaanay ku gubin. Shalay toole markaad Soolteka dhaliilayseen, aad ku mudaharaadayseen, shaksi habara wala oo kuu jawaabay maanaan lahayn. Haddaanu dhallinyaradeeda nahay xaafadeeda, waxaanu eegaynay xeerka iyo nidaamka iyo kala dambayntii dowladnimada, laakiin idinku lagumaydaan xeerin. Adeer, aniguba intaa iyo ka badanba waanu odhan karnaa, laakiin waanu xishoonaynaa, waanu xishoonaynaa, annagu waanu xishoonaynaa. Dad dhaqanka wax ka yaqaan baanu nahay, salaadiin baanu leenahay, culumaanu leenahay, dhalinyar baanu, waxgarad baanu leenahay. Ragga iyagaanu ka dambaynaa, ma soo cararna ragga iyaga. Laakiin maayir dadkaad soo daysatay waxba annaga nama yeelayaan, waa cayayaan. Adiga cayayaan lagu sheegay, iyaga cayayaana. Laba mid, marka laba midubaad maanta noo kala doori doontaa maayir: inaan maayir samaysano iyo inaad waxqabadkaaga aad deegaamadaada u qabanayso aanu la sinaano oo Hargeysa la wada leeyahay aanu noqoto. Haddii kale adna daantaadaa kugu filan, anaga daanteedaa nagu filan. Dhalinyarada daamaha aad hagratay, waxaanu nahay dhalinyarta ugu badan ee maxay hayto kuu codaysay. Dadka ugu badan ee cashuurta bixiyaana waa deegaankayaga. Daantaada orod iyo waxaa lagaga soo baxaya shahaado, lama yaqaano cashuur. Annagu waxaana dad dowladnimada u hoggaansan, weliga ayaanu bixin jirnay cashuurta. Maantana kuma baryayno adeero, haddaad waxba noo qaban weydi. Doon baanu ku leenahay, doon, doon, waaba doon.
Horta dadka isugu yimid waa muwaadiniin reer Hargeysa kana dhiidhiyey cadaalad darrada haysata waddadoodii. Dad waxaanu nahay halkan maalin walba mara, caruur iskuulla u dhigato, annagoo shaqo tagno, waddadaanu maraynaa wadda la mari karo iyo gaadhi mari karaa haba yaraatay midna ma jirto. Maayar, waxaynu ku ballansan ballanteenaan kugu dooran, codka kuu siinay Hargeysa oo cagaaran. Maantana waa Hargeysa oo cagaar iska daayay, waddadeedii dhulka tagtay, dhulka siday hayda si kasi daran bay noqotay. Maayar, bal gaadhiga soo kaxayso, halkaas soo mar, adiga yaabi doona ee. Maayar, maanta ma waxaan kuugu taaglaanahay xaqayga iyo cadaaladdeeda waxaan xaq kuugu lahay ayaan maanta kuugu taaglaanay miyaa? Maanta ma waxaa la iska baraya cadaalad iyo xaq la iska baraya? Adiga ayaana baray qofka mas-uulka in qofku wuxuu xaq u leeyahay kula xisaabtamo. Maanta waxaan kugula xisaabtamaya waxaan xaq iyo cadaalad u lahayn.
Dalkeenniyo nabadaynu joognaa, waxaanaynu diidannahay waxa weeyi in Hargeysa loo kala eexdo ayaynu diidannahay oo halkaas kuu keentay. Maayirku wuxuu inoogu ololeeyey Hargeysa la wada leeyahay iyo Hargeysa cagaaran. Waxa weeyi maayir, ballamihii haad gashay uunbaa ku haysta, eedii haad gashay adigu.
Khaali Xuseen Cabdiraxmaan, wararka Sky, magaalada Hargeysa.